Maanta waa nasiib darro in nin dhallinyaraha noocaas ah maalintii shanaad sifo sharci darro ah oo xadgudub ah oo weli aan la horgeynin maxkamad ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo dabcan arrintaani gacan ka geysan karto in walaalkeen Kaamil Cabdi Macow xorriyaddiisa shaqsi loo soo celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay qeyb ka yihiin nabadda iyo dowlad dhiska curdunka ee Soomaaliya. Maanta waxaa halkaan u joognaa inaan ka dhallinyar ahaan, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, inaan ka dhiidhinno oo aan cabaareenno xadgudubka iyo xerigga sharci darrada ah ee lagula kacay walaalkeen Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kaamil waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, weliba ku jiro dhallinyarada kuwooda waxgalka ah ee sida weyn uga qayb qaatay nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada curdunka ee dalka. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku dhiiratay inay ka shaqeeyaan arrimaha dhallinyarada, bulshada iyo dimuquraadiyadda. Maanta waa nasiib darro in nin dhallinyaraha noocaas ah maalintii shanaad sifo sharci darro ah oo xadgudub ah oo weli aan la horgeynin maxkamad ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Ka dhallinyar ahaan waa cabaareynaynaa. Falkaani waa fal dabcan muujinayo maalmahana dabcan soo noqnoqday xadgudubyada ka dhanka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay si adag u cambaareynayaan falkaas, waxayna soo jeedinayaan madaxda dowladda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo dabcan arrintaani gacan ka geysan karto in walaalkeen Kaamil Cabdi Macow xorriyaddiisa shaqsi loo soo celiyo, xaquuqdiisa shaqaalanimo oo sida hoggaanka ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ay xog ku helayaan ay sheegayso in Kaamil shaqadiisii uu ku waayey dhowaan gobolka Banaadir uu ka shaqeyn jiray muddooyinkii dambe. Kaamil waxaa laga sheegay inuu 10 sano ku dhawaad uu ka shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan uu shaqadiisa waayey. Waa nasiib darro in maanta hore shaqadiisa u waayey, maantana xorriyaddiisa waayo. Waan cambaareynaynaa, waan dabcan waan soo jeedinaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, xaquuqdiisa shaqaalanimona loo soo celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed sidoo kale waxay ku baaqayaan in falalka noocaana ee dhallinyarada lagula kacayo laga daayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay qeyb ka yihiin nabadda iyo dowlad dhiska curdunka ee Soomaaliya. Sidaa la soconno, 75% dhallinyarada waa dalkeenna, waa bulshadeenna, 75% ka mid ah waa dhallinyaro. Waa fursad, waa cudud, waa xoog, waa fursad qaaliya oo dalkaana haysto. Maanta haddii midkii waxgalka ah ee haldoorka ah inta lasoo qabtay layska xirahayo, waxay noqonaysaa arrin dabcan niyad jab ku ah, kalsooni darro ku abuureyso, ka niyad jibinayso inay ka qayb galaan nabadda iyo dowladnimada. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed yaa niyadda laga jibinin, yaanan dabcan kalsoonidooda la dilin. Kaamil Cabdi Macow haloo soo celiyo xorriyadiisa. Waxyaabaha wax badanaan dabcan aan diidayna inaan kor u sheegno. Si kastaba ha noqotee, in sharciga lagu soo noqdo, dowladnimada lagu soo noqdo, dabcan Kaamil xorriyadiisa loo celiyo. Dabcan saasaan ku baaqayna haddaan nahay guddoomiyaasha iyo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waana dabcan waana dhaliilaynaa, waana cambaareynayna, dowladduna waa ugu baaqaynaa in xorriyadiisa si deg dega oo shuruud la-aana loogu soo celiyo, xaquuqdiisa shaqaalanimana loo soo celiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.